Idilahaatinba maanta waxaan arkayey xisbigii dhacay ee Kulmiye oo warqad iska soo jaray qac. Wuxuu taagan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maalintii shalay wuxuu sameeyey dastuur jabin bay taagan yihiin. Moogti waa hadda hadal madaxweynuhu shalay ka yidhi meel bangi ah oo private oo inama yaryar oo Ilaahay waxsiiyey ay furteen, isagoo dhiiri gelinaya. Ficil muu samayn madaxweynuhu, in kasta oo uu markii dambe ummadda reer Somaliland uu madaxweynuhu ku yidhi sixis baan samaynayaa ee aniga dhiirigelin bay iga ahayd, laakiin igamay ahayn waxaan anigu iibsaday iyo share aan bangigaa ka qaatay iyo waxaan ku darsaday tooni ma jirto, laakiin dhiirigelin bay iga ahayd. Haddaanse iibsan lahaaba waxaa ii diidaya qodobka 85aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasaan doonayaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo iyo warqadan xisbigii dhacay ee Kulmiye ee weli dingaraarsani ay maanta soo saareen. Wuxuu yidhi abwaankeennii weynaa Xasan Daahir Ismaaciil Weedhsane: "Heedaaroy ii miciin hintaaqoy waan ku tabay ihano beena ihoo haasaasuhu waa sidaa god baan degayaa xidhxidhan ma joogo halkii shalay gadaal uma haybsan karo hankaygu wuxuu ka koray haamaha awrkaasi sido isleeg buu kula hinqaday dadkuna hayinkama dhacaan." War Kulmiyow, dal iyo dad iyo qaran iyo ummad iyo wax wada socdaanu idiin dhiibnay 2010kii. Mar labaad Siilaanyo Kulmiyihii dambe wuxuu u dhiibay dal iyo dad iyo xuduudo qaran oo wada socda ayaa loo dhiibay. Muuse Bixiyo xulfadaa maanta qaylinaysa. Cidda aad dastuurka baraysaan miyaanu ahayn madaxweynaha Somaliland ee 14kii sannadood ee aynu ogeyn baarlamanka Somaliland wixii oo sharci ahaa? Waxaa maanta Somaliland ku shaqaynayso xuduudaha qarankeenna, waxbarashada qarankeenna, ciidamada qarankeenna, badaha qarankeenna, hawooyinka qarankeenna, dimuqraadiyadda qarankeenna. Waxaa maanta article iyo qodob ansaxa dalka Somaliland lagaga shaqeeyo ninkii sii hirgeliyey ansixiyey Imaan Cabdiraxmaan Ibraahim. Waxaan arkayay Mustafa Shiine, waxaan arkayay Buuni oo xisbiga lagaba eriyey, waxaan arkayay kuwo kaloo iyaguna xiirxiiran oo meel allaala iyo meelay ku socdaan iyo meelay waxa weyaan ka socdaan iyo ciddi ratay iyagana aan la garanaynin, laakiin dhammaantood isku soo wada xooriyo. Dhammaantoodba waxay ka soo baxaan gurigaa Muuse Bixi bay ka soo baxaan. Odayga madaxweynaha ahaa aynu dalka u dhiibnay ee ummaddu ka codaysay ee qaranka ku fashilmay ee Laascaanood ka soo cararay ee maanta maamul goboleedada yaryar qaranka laga dhex jeexday ee saraakiishii ciidanka waxay meelu kaga warraman karan waayey ee maalin walba u xoog weynaa Somaliland gudaheeda u xoog weynaa ee ummadda reer Somaliland ay ka codaysay ee iminkana State Houseka Hargeysa ka ooyaya waa Muuse Biixi Cabdi weeye. Dhammaantood gurigaasay ka soo baxaan. Waxaynu arki jirnay madaxweyne Somaliland soo mara oo markaa uu xilkaa wareejiyo golaha guurtida iska gala. Weli miyaad aragteen qof ooyaya, qof halkaa ka cabaadaya oo dumarada soo diraya oo foostooyin soo riixaya oo le waxaan sameeya oo dhibaatada Somaliland iyo dulmiga Somaliland inaynu baaba'no iyo inaynu roganno iyo in waxa weeyaan doonidu inala degto? Dee madaxweyne jecel maynaan arki jirine. Madaxweyne hore Somaliland oo ina soo marayoo dalka sharaf iyo karaamo kula baynu aragnay, laakiin odaygii Muuse hogaamiye kooxeed buu ku caddaaday, halkaasuu soo fadhiyaa. Laakiin anigu maalin hore waa anigii sheegayoo waxaan idhi sharciyaddu ha shaqaystay, ninkan maxkamadda la saaro. Muuse Biixi in maxkamad la saaro, maxkamad la soo taago, ciyaalkii uu laayey, kuwii uu xiniyaha ka saaray, kuwii uu xabadda la dhacay, dumarada uu beerka ka laadayey iyo isaga iyo ciyaalkiisu kuwa ay guwaanida jiidhsiinayeen, cadowga iskama celinaynin. Waxay iska celinayeen ay u xoog weynaayeen ummadda reer Somaliland ee masaakiinta ah ee cashuurtooda ay cunayeen bay u xoog weynaayeen. Kuwii baa marba foosto lagu soo riixayaa moogti oo halkan lala imanaya oo la leeyahay kani dhuundhuuyo kana dhaarraac. Waar xishoodaniyow, qarankan iyo dalkan iyo dadkan iyo ummaddan madaxweyne daacada baa qaranku helay, ummadda reer Somalilandna ay dooratay. Niyow, hala xisoodo. Haddaa xishoon weydaan liintaad ka dhargaysaan oo waxaa jeelkaad ku hor ciyaaraysaan. Wallaahiya shalayto Kulmiye ninka warqadan soo saaray miyaanu hayn kii afhayeenka guud ee xisbiga Waddani xidhayey? Miyaanu hayn xisbigii xoogeeyaha guud ee xisbiga Waddani, maantana ah wasiirka madaxtooyada Somaliland, xisbigii shalay xidhaya miyaanad ahayn? Xaggaad ka keentay adigu dastuurka maalintaad ku xidhaysay xoogayaha guud ee xisbiga Waddani aad Mandheero u dhaadhicinaysay?
Maalintaad Mandheere u dhaadhicinaysay afhayeenka guud ee xisbiga Waddani, maalintaad Mandheere u dhaadhicinaysay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani oo ah ninka la yidhahdo Xamarji, oo ah ninka la yidhahdo waxa weeyaan Waabeeye, oo dhammaantood guddoomiye ku-xigeenna ahaa, miyaanay dastuur jabinahayn? Halkaad ka keenteen noo sheega. Halkaad ka keenteen golaha wakiiladu articlekii ansixiyeen doorashada isku sidkan oo golaha guurtida aad lacag ku bixiseen oo kartoon lagu soo ridaad bannaanka soo dhigteen? Xaggaad ka keentay? Xaggaad ka keentay ciyaal yaroo siidhi sita oo halkaa mudaharaadaya in xabad futada lagala dhaco? Xaggaad ka keentay? Xaggaad ka keentay hablihii reer Somaliland ee mudaharaadaya inaad beerka ka laado Siyaad Barraa laadi waaye? Xaggaad ka keentay waxaasoo dulmiya, tacadiya, indhabeela, boob ah, sharci jabina? Xaggaad ka keentay? Bal noo sheeg, Kulmiyow. Qaranka ka xishooda, ka xishooda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ummadda ka xishooda. Ummaddani waa ummadda idin nacday ee idin tuurtay, sida waxa weeyaan expireka u dhacday. Kulmiyow, xishooda, ummadda ka xishooda, ummadda ka horbaydha. Sharciyadda waxa weeyaan cid aad bari karaysaan ma jirto. Sharci yaa dastuurka baraysa? Maciroo baarlamanka Somaliland soo hogaamiyey baa dastuurka baraysa? War xishooda niyow, waa la xishoodaa. Ninkii jiray wuxuu yidhi: "Af noolina waa hadlaa niyow, waxaasina waa ciyaa niyow." Annagu idin odhan mayno waxaasaa jiro, waad ciyaysaane, xishooda. Qarankan waa qarankii Kulmiya waad ku fashilantay. Waa qarankii Maxamed Kaahin Laascaanood kaga soo cararay. Soo wasiirka arrimaha gudaha ma aha? Soo muu ahayn wasiirka arrimaha gudaha? Waa qarankii aad Laascaanood kaga soo carartay. Qarankani waa qarankii saraakiishiisa aad Laascaanood kusoo jebiseen, aad kaga soo baxsateen, welina ay ku xidhxidhan yihiin. Qarankani waa qarankii kaarayaashii qaranku lahaa, beebeeyadii, baabuurtii urarada ahaa, systemkeennii aad Laascaanood kaga soo cararteen weeyaan qarankani. Qaranka ka xishooda niyow. Markii laydinla xisaabtami waayey ee maxkamad laydin soo taagi waayey ee dembiyadii aad gasheen laydinku qaadi waayey ee amar maxkamadeed laydinku ridi waayey, waa gartiin inaad cabaadaan. Hasha geela cuntee cabaadaad tahay. Kulmiyow, xishood niyow, oo ummadda ka xishooda, oo qaranka ka xishooda, oo dadka ka xishooda, oo waxa weeyaan qarankan waa qarankii aad ku fashilanteene. Maanta ceebihiinni baanu ka kaftami laana, Kulmiyow. Qaranka aad usii geysateen, daldalooladii, dhibaatadii, edabdarradii, fulaynimadii aad qaranka u geysateen ayaa qarankani maanta weli u dhiigbaxaya. Hadduu qaranku soo yara bugbugsanaya, hadda ayaa aidhiintu si fiican u gaadhgaadhaysaayo qaranku soo yara bugbugsanaya. War xishooda. Markii aad muuqan weydeen ee laydinsoo hadal qaadi waayey ee waxqabadka, ixtiraafka, mashaariicda, biyaha, laydhka, waddooyinka, laamiyada, isbitaallada, horumarinta kale, kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, ciidamada, systemka kale ee dowladdu isku wada fadhiistay baa isleedii taaga baas muuqda miyaa? Waar ma innagaa isku waxa weeyaan, ma innagaa isu calageliyeyna? War ma innagaa waxa weeyaan dee tanakiyo iyo daasada isu soo garaacna? Kulmiyow, waa dhacday. Ilaahay nabar xaqdarraha kaaga dhigo. Waxa weeyaan dhicistaa isa soo adkeeya, dad iska soo dhiga oo soo tartama haddaad doonaysaan inaad waxa weeyaan aad mar labaad aad guulaysataan. Isa soo dhiso, isa soo adkeeya. Laakiin focans iyo janis xukuumaddan idin siin mayso niyo. Weligiin baqayliyo cabaaba bartiinaasaad joogaysaan. Equal justice under the law, sharciga waa loo siman yahay. Cashuur bixiyayaalka ahaada dalka, idabdarrada iyo afxumadana joojiya. Madaxweynuhu hadduu yidhi dhiirigelin baan waday oo ummaddiisii hor yimi oo uu yidhi waxaan anigu waxa weyaan dastuurkaaba waxaan ii diidaya, maxaad waddaa adu? Bal waxaad wadda noo sheeg. Sharcigaad ku hor ciyaaraysaan, jeelkaad ku hor ciyaaraysaan. Wallaahi bilaahi tullaahi, liintu waa taallaa, waa fadhidaa. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa buu yidhi niyow. Raggu waa raggii, goobtu waa goobtii. Waraabuhu waxaa la yidhi sanadba mid baa qooqa. Wuxuu yidhahdaa